Asxaabteed qiimaha badnayd, ahlan fiikum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay kun jeer. Maalmaha la iska cidcidsanaa. Caawa waxay noo hayaa waa Neha Kakkar. Neha waxay dhaltay taariikhdu markay ahayd bishii Juun 6deedii 1988kii. Waxay ku dhalatay dalkeeda Hindiya. Neha, sidaad ogsoontihiin maqaarkiina badan, waa fanaanad caan caandhalay ah. Waxay fankeeda laakiin ay kusoo bilowday ama ay kasoo bilowday ama ay isku aragtay hibadan iyadoo aada u yar, 4 jir, 5 jir ayaa lagu leeyahay. Laakiin si rasmiya waxay ugu soo biirtay, yacni la yiri fanaanad baatay, waad heesi kartaa oo waa lagu qaatay, waxa weeye markii ay ka qayb gashay showgii Indian Idol ee weliba xalqadiisii labaad. Xilligaas ayaa waxaa loo qiray inay tahay fanaanad wax badan kusoo kordhin kartaa shirkadda Bollywoodka iyo dalka Hindiyaba. Fanaanada ku darso oo walaalaheeda ka waaweyn oo la kala yiraahdo Sonu Kakkar iyo Tony Kakkar, oo wiil iyo gabadha. Tony inanku wuxuu caan ku yahay heesaha popka ah oo pop musica ah ayuu caan ku yahay inanka Tony, halka inantuna ay heesaha caadiga iyana caan ku tahay, inanta lagu magacaabo Sonu. Marka faamilkeeda ayaan odhan karnaa ayaaba salka iyo jiridda hibadaas u leh Neha. Laakiin dardarta cajiibka ah ay kusoo gashay iyo weliba dee maanta heerka ay ka gaadhay, himiladeeda, higsigeeda iyo weliba dee hamigeeda aadka u dheeraa, waxaynu odhan karna waa mid ay ka dhabaysay riyadeedii ay in badan kusoo riyoonaysay, sababtoo ah waxay noqotay khaasatan weliba 17kii iyo 19kii waxaa lagu daray oo shirkadda Forbes ay u magacowday inay kamid tahay 100-ka qof ee markaa fanaane ee markaa ugu saameynta badan dadka caanka. Sidoo kalena qoftan abaalmarino fara badan ayay urursatay oo ay kamid yihiin Punjab Music Award iyo haddii Ilahay dekeda leeyahay First Indian Singer oo xagga vocalka. Neha hantideeda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 5 milyan oo dollar. Adu bilahaan celcelis waxaa soo galay baa leeyahay 30 lakh. Yani way ku fiican tahay, way ku fiican tahay heerka ay taagan tahay Neha. Laakiin waxa u yaala record, recordkaasoo ah inay noqotay fanaanadii ugu daawashada badnayd YouTube-ka, waana weliba fanaanadii koowaad ee markaas dalkaas ka hesha abaalmarinta YouTube-ka bixiya, YouTube-ka ka hesha. Marka Neha daawashadeeda de waa iska garanaysaan waxay samaysay oo weliba remake ay ku samaysay heesaha sida Dilbar. Dilbar iminka Nora Fatehi heestaasay ku qarxday de iyada heestan markaa cod ahaan soo cusboonaysiisay, sida heesta kale iyana ah Tu Cheez Badi Hai Masti Masti, iyadaa soo cusboonaysiisay. Marka weliba waxaa la yirahda waxaweye queen of remix. Marka inaba caadi maaha, heesahaasa weliba usii qarxay. Neha heesaheeda ilaa 61 ayaa la yiraahdaa. Khaasatan heesaheeda way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin waxaa u qarxa inta badan heesaha ay ku samayso remake ay ku samayso ayaa aad iyo aad ugu qarxa. Hadii waad aragtay, billions ayaa daawada, billions. Marka iyada cimaadeeda lama haysan karo, way caan baxday ayaan odhan karnaa. Xaggaa markaynu fankeeda kaga nimaadno, Neha Kakkar aynu kusoo koobno, hadday nolosheeda khaaska aynu u dhaadhacno, horta fanaanadan waxaa xidhiidh inay lahaayeen mar weliba xidhiidh culus ay lahaayeen lagu sheegay inankan uu dhalay ninkii odayga ahaa ee Udit Narayan, Aditya Narayan. Inankan ayaa lagu sheegay weliba xalqadii u dambeysay Indian Idol ayaa waxaa lagu sheegay inay xidhiir lahaayeen. Kaftankoodii, sheekadoodii iyo matalaadoodii ayay dadkii siyaabo fara badan ay u turjunteen in wax badan uu ka dhexeeyo. Adu muddo ayaa xamxamtaas iyo xantaas suuqa la wareejinayay, laakiin aakhirkii isagaa soo fadhiistay, wuxuu yiri inantaas walaaltinimo iyo saaxiibtinimo qaali wax ka weyn nagama dhexeeyaan, waad naga raali ahaanaysaan. Saas ayuu ku jawaabay. Laakiin badan suuqa waa la wareejinayo xantaas, dad badan ayaa aaminayba in wax weyn labada qof ay ka dhexeeyaan. Neha iminka waa marwo. Ninka Banjaabiga ee mar walba far iyo faraanti bay isku yihiin, mar walba waad ku arkaysa. Iminka Neha aragtayo, Rohan aragta weeye Banjaabiga. Ninkaasna waxa la aragtidii koowaad ayay isjeclaadeen, way isguursadeen. Ninkan isaga laftigiisu waxaweeye musical artist. Bishii Octoobar 24-keedii 2020-kii ayay isguursadeenoo New Delhi bay isku guursadeen. Marka gabadhan imika waa marwo.
Taarikh nololeedkeeda, diinteeda waan soo sheegnay, waa Hinduism. Lacagteeda, hantida waan soo sheegnay oo ilaa iyo iminka hadeer inta lagu qiyaasay 5 milyan oo dollar bay haysataa. Inanta marka su-aal la weydiiyo, la yirahdo hamiga ugu weynaa, wixii ugu wanaagsanaa aad samaysay inta aad fanka aad heer ka gaadhay muxuu ahaa? Waxay tiri waa farxadda waalidkay. Wallaahi aad baan ugu qushuucay ereygaas ay leedahay. Hamigaygu ugu weyn ee ugu qaalisan intaan horumarkan sameeyo waxa weeye in aan waalidkay wax kastay maanta jecel yihiin aanu awoodo oo aan ka farxin karo, aana ka farxiyey. Marka dadka waalidkood u nool yahay, aniga labadeeda waalidba Ilaah naxariisana ka waraabiyo, laakiin dadka uu waalidkood u nool yahay waxaan leeyahay inta awoodaan ka farxiya waalidkiin, inta aad awoodaan aada ugu dadaala, insha Allah tacaala. Halkaas ayaynu Neha Kakkar kaga imanaynaa. Dhinaca kale, asxaabba waxay weli weydiinaysa yaa ka dhintay Bollywoodka. Waxaa ka dhimatay xaaskii Yash Chopra. Yashna waxa weeye lafdhabarta odayga. Mar hore uu tegay, laakiin de macnaha cayladiisu oo isagaa dee wuxuu ahaa dee ilaa iminka magaciisii ugu jiraayo, inamadiisa Adiid iyo waxaan ku yidhi haddii Ilaahayda keeda leeyahay Udeyba way joogaan. Marka xaaskiisii ayaa dhimatay, Pamela Chopra. Pamela ayaa tagtay oo adduunyadan macaslaamaysay. Islaantan muddo badanba dhakhtarka xitaa maalmo dubeysa ku jirtay, waxay ka cabanaysay in badan xanuuno fara badan oo kala duwan. Sidoo kalena xubnaha muhiimka ah ayaa shaqo gabay ama hawl gabay. Marka islaantaas ayaa ka geeriyootay. Waa tii dee Salman Khan buu lahaa habeenkii ciidka, waatii kusoo beegantay Salman Khan lahaa filinkaygaas xilligii dee awal wuxuu islahaa magara filinka lagu ciido, inkastoo markii dawaata lasoo daadaayay, laakiin waa ka u baajiyey. Dee waxyaaba badan baa isxayiray habeenkaa, way qof culus ayaa ka tagtay. Ninkii Cali inaala waxaan islahaa ninkan niyo filinka Don 4 ayuu keeni doonaa isagii mootadiisii yarayd, laakiin odaygii wuu isdaastay, waa kala baxay, buurana jabru iska noqday. De waa kan xaalad adag buu ku sugan yahay ninkaasi. Talow man Aditya Chopra, talow dhaxalkii isagii moogta awood buu lahaa, waa nin manidhood kasoo sheekeynayo. Dee hooyadii ayuu magaranaysaa shirkadda uu ay chief ka ahaayeen, laakiin de iminka waa taa tagtay islaantii. Labada wiil kolley Adityaaba awood badanoo malaa depression badan buu tirsanayaa, ilaa waa ka sidan isaga kala baxay. Marka ninkan dee mustaqbal wanaagsan baan u rajeynaynay, laakiin waxaad moodaa in noloshiisi waxyaaba badan ay lasoo darseen. Dabcan hooyadii buu 24-ka saac isaga uu ku lamaanayo xanuunka hooyadii iyo waxa laga yaabaa dee caylad problem in magaranaysaa uu soo wajahay. Ha ciyaar muu kala bixin ninkii dhammaa ee murqaaniga ahaa ee cajiibka ahaa, cilad ayaa ku si. Marka asxaabtayda qiimaha badnayd ee la socdaa kaliya laab aan isla soconno, aad baad mahadsantihiin.
Lui è laggiù, lui è andato davanti. Guarda, lo sanno, lo sanno.